Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada caasimadda dalka Poland. Halkani waa centerka magaalada ama bartamaha. Gurigani waxaa loo yaqaanaa Royal Castle Warsaw ama guriga maaragta Poland looga arrimin jiray waagii dagaalkii labaad ee adduunka. Meeshaani waxaa soo gaaray burbur aada u weyn oo ka soo gaaray dhankaas iyo nimankii Jarmalka ahaa ee ama Hitler ama Naasiga kuwii u yaqaaneen. Taariikh badan ayay leedahay. Qaybtan waa qayb kale oo maaragta iyadana qalcadaha ee maaragta meeshaani. So marka waa meel dadka dalxiisayaasha ay aad maaragta u yimaadaan. Waa faras magaalo, waa taag, waa meel maaragta ka sarreyso dhulka hoose. Waxaana loogu talagalay boqortooyooyinkii waagaasi ka arrimin jiray. Sida caadiga ah waxay jeclaan jireen meelo ka duwan dadka meesha ay degan yihiin. Magaalada dhan waxaa ka dhex arkaysaa meeshaani hadda aan dhex taagannahay oo aan idin tusi doono. Taariikh culus ayay ku leedahay dalkani Poland, haddii ay tahay dagaalkii labaad ee adduunka oo si aad iyo aad loo gumaaday ama aad iyo aad loo baabi'iyey. So marka waxaana joogo ama imaado meeshaani kumanaan dalxiisayaal ah ee maaragta taariikhdaasi in ay wax ka ogaadaan u yimaada. So marka sartaani gaduudan waa sartii boqortooyada ee fadhin jirtay ee dagaalka ka horgaamin jirtay, laakiin wuu baabi'iyey ninkii ahaa Hitler. Also dabaqaan oo kale asagana waa la mid oo waxa waaye dabaqyadii ama meelaha ciidamada wax ka tuuri jireen markii maaragta hawadooda lasoo galo. Taaladaasi waa ninkii boqorka ahaa ee maaragta horgaaminayay dagaalka ay kula jireen nimanka Hitler ama Naziga, laakiin waxay kaaga taalaa dhulkaani aad iyo aad ayuu u burburiyey ninkii la yiraahdo Hitler magaalada. Gurigani waa gurigii aan hadda xagga dhanka kale idinka tusaayey ee aadka loo burburiyey. Waxaan arki doonaa taalada hore ee banaanka, waxa meesha ku qoran aan fiirin doonaa iyo burburkii loo geystay. Dagaalkii labaad adduunka markii uu dhacay, meeshaani aan taagannahay waxaa loo geystay burburkani aad arkaysaan. Burburkaas aad arkaysaan ayuu u geystay ninkii Hitler ahaa. Saan ayuu maaragta u baabi'iyey, laakiin markii dambe ayay waxay u qurxiyeen sartaani tii hadda idin tusayay. Sidaani ayaa loo dhisay, quruxdani ayay maaragta ka sameeyeen Poland. So marka UNESCO waxaa lagu daray taariikhda UNESCO ama maaragta goobaha ugu qurxoon ama loo soo dalxiis tago taariikhda leh 1971dii ilaa 84tii ayay markay dib usoo dhiseen ama maaragta loo soo covergareeyey. Waxaa maaragta UNESCO maaragta ku dartay meelaha taariikhda leh ee qurxoon. Waxaana la burburiyey, xilliga la burburiyeyna waa tana, 1945tii ayuu burburiyey ninkii Hitler ahaa. Eridani hadda saan u wada qurxoon maysan ahayn markii uu Hitler burburiyey, laakiin dib ayay u soo maaragta covergareeyeen ama u dhisteen dhulkooda. Meelahan arkaysaan waa meelo aad dalxiisayaasha u yimaadaan. Inta badanna waa kuwan dalxiis maaragta meelaha dadka ay usoo daawasho tegi jireen. Saacaddaasi aad arkaysaan waa midda kor Ku dhegan waana sartaani hadda aan maarata wada arkayno. Waxaan geli doonaa gudaha si aan maarata wax un uga soo ogaano. Koley gudahaan gelaynaa. Waa meel maarata dalxiisayaasha ama taariikhda Poland ku xusan in maarata la wada yimaado ama maarata la daawado ama wax laga ogaado. Way iska fiican tahay sometimes taariikhda in maarata ay kuu keedsan tahay. Annaga aawa taariikhdeena dhan wax keedsan ma jiro. Waa kana gurigani aan hadda soo galay. Waa kana gurigan hadda aan soo gala, waa guriga maarata burburka culus loo geystay, waana gurigii ay boqortooyooyinka ka talin jireen. Waana midaan dib ayaa loo kafagariyey. Marka waxaan dhan arkaysaan waa dad dalxiisayaal ah ee maaragta gudaha usoo galay. Saacaddii aan arkayna waa tanaa ee burburka ee inta badan dadka ay daawashada ugu yimaadaan. Hadda waxaa laga dhigay meel charity ah oo lagu rido lacagaha. Qof walbo yimaado waxbuu ku ridaa. Saa arkaysaan, waa meel maaragta dadka laga caawiyo, micnaha loogu rido dadka maaragta yimaadaan ayaa ku rido lacagtaasi. Qofkii rabaa ku ridaya, ma ahan qasab. Dabcan waa kana gudaha. Haddii inside gudaha oo deeply aad sii galaysid, waa inaad ticket gadataa. Dadka oo idin leh queue ayay u wada jiraan si ay maaragta mar un ay usoo maaragta wax uga soo ogaadaan. Dabcan dhagaxani wuxuu ka haray burburka 1944-tii, 1945-tii loo geystay ayaa maaragta uu ka haray. 1887-dii ayaa dhagaxani lagu dhisay meeshaani, laakiin waxaa loo burburiyey 1944-tii. Saa arkaysaan, waa markii uu maaragta la burburiyey Poland oo burbur culus uu ka dhacay dhagaxani. Marka dhagaxani wuxuu ahaa dhagaxyadii taariikhda Poland galay ee maaragta burburka ka haray. Magaalada way ka sareysaa markaa idin leeyahay. Waa sida tan oo maaragta magaalada inay ka sareyso waxaa caddaynayso magaaladii oo dhan waxaa kala soconaysaa halkaani. Hadda waxaan saaranahay, waana kana dabaqii. Dabaqii waa kaas aa idiin sheegaya boqortooyada ay ka arriminaysay. Marka hoostaani waxaa maraya dhan waa gawaarida iyo maaragta dadweynaha. Waa magaalo aad u qurux badan oo maaragta is leedahay cajiib. Magaaladani Poland aad iyo aad ayay u dhiseen. Markaad maqashid Poland ama East Europeanka, wadamada East markaad maqasho, waxaa is leedahay wadamadan baabaa ah si loogu nool yahay ama ay dadku ugu nool yihiin. Marka sida caadiga ah, waddankani Poland waa dalka ugu wuu ka hooseeya dhaqaale ahaan wadamada kale ee Yurub, laakiin dal ahaan wuu ka qurux badan yahay ama wuu ka dhisma fiican yahay gudaha Poland. Waxaad arkaysaa nadaafadda iyo maaragta sida maaragta ugu dadaaleen dalkooda in uu u qurux badnaado. Dakhli ahaan waad dareemi kartaa, wax walbana waa cheap, wax walbana waa raqiis, wax walba waa raqiis. Birtani waxa ay soo koobaysaa areadani waxa ku yaalo oo idil maaragta oo aad booqan karto. Theater hadday tahay, hadday museum tahay iyo haddii ay tahay saan oo kale. Magaalada areadan see u dhisan tahay ayaa iyadoo maaragta nashqad ahaan loo saaray birtani, iyadoo maaragta birtani ayaa la saaray, iyadoo nashqad ahaan areada dhan sidaani ayay maaragtaa areadani haddii meesha aad rabtid aad ogaan kartaa. Hadda birtaan oo kale waxa ay ku taalaa gedigaasay ku taalaa, waa taas xagga, waa meesha maaragta taalada ka dambeyso. Meeshaani waa museumka ama centralka ee maaragta caasimadani. Waxaa kaloo meeshaani ku taal sida hadda maaragta dabaqii aa idin tusayay ee gaduudnaa, waa kana, waa kaas. Marka eridan oo dhan si fudud ayaa maaragtaa meeshaa rabtid aad ka heli kartaa ama aad ku ogaan kartaa. Sidaani waxa ay ku qurux badan tahay in dalkeena sidaani maaragtaa loo dhiso oo dib u dhis qurux badan loo sameeyo, sida Muqdisho iyo maaragta meelaha burburka soo gaara dalka oo idil. Waxaan aadi doonaa hortaydii si maaragta aan wax un oga ogaano. Meeshaani Waa meesha tiyaatarka hadda ay maaragta idin tusayay ee maaragta museumka ama tiyaatarka taariikhda lagu keediyo. Dabaqani weeyaan. Waxaan dhan aad arkaysaan, dadkaan arkaysaan waa tourist ama dad dalxiisayaal ah ee maaragta taariikhda Poland ee loo wada akhrinayo. Waxaan aadi doonaa dhankaasi kale horteena ah. Dadkanoo idil waxa ay maaragtaa meeshaani ay ka fiirsanayaan ama ay ka daawanayaan waa museumkani oo taariikhda ay ku kaydsan tahay. Dabcan waan ku soo noqon doonaa, horeen horteena ayaa aadi doonaa. Birtii ay idin tusayay oo maaragta wax walba ay ku yaaleen meeshaan oo dhan idinkaga muuqan doono. Waxaa kaloo aan arkayaa Costa Cafe. Costa Cafe waa meelaha maaragta dadka ay ka qaxweeyaan. Kolley waa soo qaxweyneynaa bixiya. Waxaa kaloo Poland waa meel aad maaragta wixii dhan ay raqiis u yihiin. Marka gudahaan geli doonaa, waa arki doonaa wixii maarkaa aan ka gadan doono. Hadda waxaan soo galay meel aan kafee ku cabi doono. Kolley kafeegaas aad arkaysaan iyo maaragtaa alaabtaani waa alaab maaragtaa aan caadi ahayn. Waxaan ka bixiyey hadda Ingiriiskoo kale haddii ahaan lahayd, waxay ahaan lahayd qaali igu ahaan lahayd. So at least waxaan ku isticmaali lahaa £10 ka badan ayaan maxaa aragtaa kafeegaani yar iyo maaragtaa iyo rootigaani yar aan ka bixin lahaa. Laakiin intaa hadda waxaan ka bixiyey waxaan dhammayn £5, waxaan dhammayn £5 ayaan ka bixiyey. So marka alaabteenaan maaragtaa waa kafeenaynaynaa because hadda waa aroor hore waaye. Aroortii hore waa ku qasbantaa marka inaad soo kacdid oo haddana aad quraacatid, kadibna howsha aad qabatid. So marka hadda waan isla shaahaynaynaa. Bismillah. Caadi ma alaabta indhaha kulu kala furmaayo. Waa rooti iyo cheese iyo mozzarella oo dhexda ku jirto iyo caleen, because waddankaani way adagtahay wax xalaala inay heshid. Bismillah. Caadi ma amazing. Markaa labadan isku heshid, cajiib. Caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha. Meeshaani sida aadka waxaa loo isticmaalo, gaadiidka aadka loo isticmaalo waa metroga ama waxa loo yaqaano metro ama baabuurta ama tareenada metroga la yiraahdo. Dabcan sidaa arkaysaan, metrogan ayaa aad loo isticmaalaa Poland. Meel walbana way tagayaan oo magaalada ah, waana raqiis dabcan oo maaragta ma aha mid aad qaali u ah. Waa screenka tareenada ama metroga. Aniga kulley hadda waxaan sugayaa kan 20-ga. Dabcan waa si fiican uma arki kartaan saan u malaynayo, 8 daqiiqa ka dhiman. Tagaasidana waa Uber iyo waxaasi ayuu maaragta ka shaqeeyay iyo Bolt si maaragta iyagana waana raqiis oo wax saas qaali u ah maahan dabcan. Marka hadda aniga intaa taaganahay, meesha aan maanta imidna waa meeshaani oo aan barnaamij ka diyaarinayay. Metro kale hadda soo socdaa, laakiin metrogaasi ma raacay aniga. Metro 13 ku qoran waa midka magaalada dhan metrogana ka wada shaqeynaya. Marka waa kaas. Marka ana waxaan wataa ticket. Ticketkana waxaa ku qoran 57 lacagta Polishka ah. Pound ahaan waa £10, waana 3 maalin. Waxaa ku qoran 40 iyo 72 saacadood. 72 saacadood ayuu ii shaqeynayaa. Metro kastana waa raacaya, basna waa raaci karaa. 3 maalin ayuu maaragtaa £10 aan ku goostay. Dollar ahaan waa $13, euro ahaanna waa €12.5. Marka wax walba oo maaragtaa aad rabtid aad ku samaynaysaa, meeshaa rabtid aad ku aadi kartaa oo aad ku raaci kartaa. Waa aad iyo aad cheap oo tan raqiis oo tahay because tobankani pound Ingiriiska 24 hours ayaa waxaa isticmaalaysaa £8 tareenka iyo maaragta keliya oo maaragta waxaa haysataa 24 saacadood. Marka intaa aad raqiis u ah Poland. Metroga aan raaci doono waa kana midkaan soo socda waaye.
Kale kanaan raaci doonaa, kanaan raacaya. Xaafadaan rabaa inaan ku laabto si maaragta aan charger iyo wax usoo samaysto. Koley kanaan aan geli doonaa. Magaaladan saas waa metrogani is easy, si fudud meel walba aad rabtid isagoo ku keenayo. Dabcan qofkii Poland imaanayo ha isticmaalo, waa aad uu raqiis u yahay, aad uu raqiis u yahay. Dabcan hadda waa kana dalaq waa soo galay. Dabcan xogaa yar u wadi doonaa, kabacdi waxaan tegi doonaa hotelka, halkaasi aan baar joogi doonaa. Saaxiibayaal, fadlan subscribe, share, like waa dhankiina. Fiidiyoyo kale oo waxaa jira waraysi aan soo qaaday oo aan soo fasixi doono oo aan ka soo qaaday nin magaaladani muddo 30 sano ku dhowaad deganaa oo maaragtaa inooga faaloona ama inooga sheekeynayo Poland waxa ay ku fiican tahay, waxa ay ku xun tahay iyo sharciyada sida ay ku tahay. Clipkan hadduu kusoo gaaro, please la wadaag asxaabtaada kale. Subscribe, share, like waa dhankiina. Oo anigoo ah Axmed Cusmaan idinkaga soo tabinayo caasimadda Poland ee Warsaw. Clip cusub iyo maalin cusub, sidaa iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.